Cabdiraxmaan Maxamed Aadam: Doctor Cadnaan, waxaa ku weydiin lahaa maxaa sababa wejiga finanka leh? Sida caadiga ah, wejiga wuxuu leeyahay qanjiro yaryar oo loo yaqaano sebaceous gland. Qanjiradaas waxay soo dayaan saliid oo wejiga inuu saliid yeesho ay ka caawiyaan, macnaha oo qaleel noqonin. Marka qanjiradaas laga yaaba inay xirmaan, kabacdina ay finan kugu dhaliyaan. Marka haddii finanka ay kugu badanayaan ama ay aad kugu soo laalaabanayaan, dhakhtar maqaarka inaad la xiriirtid kugula talin lahaa. Mustafa Cabdi Culusow: Doctor, waxaan rajeynayaa in aad cudurrada ku dhaco kelyaha iyo kaadi mareenka aad si qoto dheer u fahamsan tahay, ayuu ka wadaa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad cashiro badan nooga soo diyaariso si aan kaaga faa'iidaysano. Mahadsanid. Insha Allah waa arrinkan qorshahan ku diri doona hadduu ilaa yiraahdo, waana sameyneynaa. Balse dadka rabaan si aa u ogaado, arday badanaa ku xiran kanaalka, ismuujiya, comment gareeya isaga iyo mowduuci hore uga hadalnay. Salmo Maxamed: Assalaamu calaykum Doctor Cadnaan, ugu horeyn waan kaaga mahadcelinayaa barnaamijyadaada quruxda badan, Allah ku sharfo. Mahadsanid walaal Salmo. Anfac Xussein: Doctor, waxaan ku weydiinayaa examka Royal College sidee loo galo, iyo waxaan kaloo ku weydiinayaa basic iyo clinical muxuu leeyahay. Waadna ku mahadsan tahay, jawaab wacan. Royal College qaybo badan uu leeyahay. Waxaa waaye imtixaanka takhasusiga ah ee loo galo dalka Ingiriiska ah, qaliinka caruurta, cudurrada guud, qaybta haweenka, qaybta dhimirka, dhammaan. Marka Royal College-ka mowduuc kale inaan ka dhigin uu ku fiican yahay. Anfac, waa sameyn doonaa hadduu ilaah yiraahdo. Sacdiyo Cumar: Doctore, ilmo baloola iyo xanuunkooda haddii la buuxiyo ama la saaro maxaa ka dhasho, ama haddii la beero? Halkan ilkay ka wadaa. Ilka baloola haddii la buuxiyo wax ka dhasho ma lahan, dabcan daawaday ka mid tahay. Haddii meesha duleelsantay in la buuxiyo ama la saaro, dhammaan yani xalka iyo daaweynta iligaas ayay ka mid tahay. Marka la xiriir dhakhtarka ilkaha, asagaa kuu sheegi doono waxa ay ku kala duwan yihiin markaas in la buuxiyo ama in la saaro. Nuurka xaafadda Tokyo: Waayahay doctor, Allah ku barakeeyo. Waxaan kaa rabaa gaas calooleed ayaa ihaayo, maxaa daawo ah oo maxaan layska dhaafaa? Gaas calooleed marka ugu horeysa haddii dhalinyaro aad tahay, daawadiisa waxaa waaye inaa cunto cuntid. Videogan si kooban uga soo daawo insha Allah. Cabdifatax Cabdisalaan: Assalaamu calaykum doctor, waxaan ku weydiin lahaa sidee qofka dhalinyarada ah uu ku dooran karaa kuliyadda jaamacadda? Mahadsanid walaal. Halkan ka daawo walaal, muuqaalo badan aa jiraan aan ka diyaariyey, kanaalkeena ku jiraan. Cabdifatax, waxaan rajeynaya inaa halkaas ka heshid. Maxamed Xasan: Maasha Allah doctor, jecel in dadkiisa uu caawiyo, mahadsanid. Garaad Garyaqaan Gaashaan Waax wuxuu noo soo qoray: Doctor Cadnaan, waxaan ku weydiin lahaa aragga maxaa soo celin kara? Runtii su-aashan aniga nafsadeeda marar badan waa isweydiiyey markii aan baaritaan ku sameeyey aragga maxaa soo celin kara. Ani waxaan ka mid ahay dadka waqti dheer isticmaala okiyaalaha, muddo badan aan baaray, ilaa hadda ma jiro wax cad oo hebel iyo hebel ah aragga soo celin karaan la dhihi karo. Balse waxaa jiraan cuntooyin vitamin A uu ku jiro, vitamin A-gana indhaha nuurkooda iyo araggooda ka qayb qaata iyo jirka iftiinkiisa wax lamid ah. Balse aniga ma garanayo wax hebel iyo hebel aragga soo celin karaana ma dhihi karo. Taas dhakhaatiirta indhaha u daynaynaa haddii ay noola faa'iideyn karaan insha Allah. Faatima Zahra: Doctor, indhadaalka badan maxaa keena? Indhadaalka badan xilliga hadda aan ku jirno waxa keeno waa wax caan ah: isticmaalka moobeelada zaa'idka ah, isticmaalka kombiyuutarada, isticmaalka tabletyada iyo waxyaabaha shaashadaha kala duwan. Taasaa keeni karto ee haddii aad ka mid tahay dadka waqtiga badan geliyo, iska yaree. Naciimo Diiriye: Sidee lagu helaa diyaarinta specialist? Waa la heli karaa, adigay kugu xiran tahay rabitaankaaga. Dalkaa rabtidaan ka heli kartaa, iyadoo private ah iyo iyadoo minxa ah. Marka la xiriir meelaha oo laga bixiyo, wasaaraddeena oo kale waxbarashada, waa laga yaaba minxa in laga helo. Adiga kugu xiran tahay rabitaankaaga walaal. Cabdicasiis Legend: Doctor Cadnaan, waxaan ku weydiin lahaa finanka oo wejiga ku bato maxaa xal u ah? Runtii dhakhtar inuu arkay u baahan tahay arrintaas. Fin mar walbo hal nooc ma ahan, waxaa jiro dhowr nooc u kala baxaan, balse waxay ku xiran tahay dhakhtarka inuu arko. Finanka qaar waxaa keeno virus, bacteria, fungi keeno. Finanka qaar waxaa keeno wax dabiici ah oo ah qanjirkii saliidii uu soo saari lahaa ay ku xirmatay. Marka dhakhtar maqaar la xiriiraan ku dhihi lahaa walaal insha Allah. Bahja Cabdalla: Assalaamu calaykum doctor, ugu horeyn Allah ayaa mahad oo idil u sugnaatay, alxamdulilah. Marka kale mahadsani doctor. Doctor, waxaan ku weydiin lahaa dhinaca waxbarashada, weliba dhakhtarnimada, wadankee ugu fiican oo ka baran karaa wareega koowaad ama wejiga koowaad, doctor, iyo wejiga labaad? Intaas baan rabaa doctor, shukran. Su-aashan jawaabteeda ka Cadnaan ahaan waxaa waaye meesha ugu fiican ee aad medicine ku baran kartid waa Soomaaliya. Dalkeenna wuxuu yahay dalka ugu fiican ee medicine lagu baran karo, waa sida aniga aaminsanahay. Kamaal Ibraahim Qaasim wuxuuna weydiiyey: Ustaad, waa mahadsan tahay, lazy eye maxaa keeno, maxaana lagu daaweeyaa? Walaal Kamaal, xaaladda la yiraahdo lazy eye terminology ahaan ama medicine ahaan waxaa loo yaqaanaa amblyopia. Xaaladan waxaa waaye labada il macnaha mid ka mid ah in ay ka aragti yar tahay ama ay ka daciifsan tahay isha kale. Inta badan caruurta lagu arkaa intay yar yihiin oo xaaladda caruurnimada ay ku jiraan. Xaaladan iyada ah marka xalal badan ay leedahay. Mararka qaar waxaa la sameeyaa isha oo daciifka ah mahayna isha kale ee aadka wax u aragto in qofka laga daboolo oo tan laga shaqaysay si tan ay ula qabsato in araggeeda ay ziyaadiso. Maxaa kale oo lagu saxaa? Okiyaalo kala duwan. Lazy eye-kan waxaa raaci kara cunuga inuu fogaan araggiisa uu xun yahay ama meesha dhow inuusan wax ka arki karin, ama mararka qaar waxaa raacsan weershanimo. Waxyaabahaas oo dhan marka okiyaalo kala duwanaa lagu saxaa. Waxaana iga cilmi badan dhakhaatiirta indhaha. Waxaa jeclaan lahaa haddii xaaladan ka cabanaysid ama Qof aad garanaysa in dhakhtar caruur aad la xiriirisid, asagaa wax badan kaaga faahfaahin karo, insha Allah. Maxamed Cabdulaahi, how can become doctor neurosurgeon? Neurosurgeon waxaa ku noqon kartaa inaad medicine dhamaysid, kadibna takhasuskaas aa abaartid hadda marka wadanka adiga aad jeceshahay. Ifraax Cabdiraxmaan, xanuunka neerbaha qaab aan waraysi ahayn oo lagu ogaan karo miyaa jira? Baaritaan camal dhiig in qofka laga qaado iyo waxay noqotoba? Mahadsanid walaal. Xanuunka neerfaha wuu fara badan yahay, xanuunada ku dhaca neerfaha. Marka ugu horeeyo, dhakhtarka bukaankaas oo ka cabanaya neerfaha inuu la kulmo waa lagama maarmaan. Ma jiro baaritaan dhiigga qofka in laga qaado kadibna neerfa noocaas ah ayaa xanuunsan la dhihi kara, ma jiraan. Balse dhakhtarka inuu fiiriyo marka ugu horeeyo history bukaanka, inuu wareysto, kabacdi examination uu fiiriyo, taabto neerfihii, fiiriyo shaqadiisii, awooddii laga rabo ma leeyahay iyo wax lamid ah. Kadib markaas cudurrada neerfaha qaar kamida baaritaanay leeyihiin u baahan baaritaanadaas in loo diro iyo kombiyuutarada kala duwanaa oo iskaanada kala duwanaa u baahnaa. Marka aniga ma u malaynayo qofka in dhiig loo diro isla markaasna yani lagu ogaan karo. Weligeyna ma maqlin intaa medicine ku jiray ama aan ka shaqaynayba. Rihaam Daahir Cabdulaahi, doctor, waxaan jeclaan lahaa inaad kasoo hadasho breast cancer iyo waxa keeni karo. Insha Allah walaal, mowduuc weyn waaye, waa qorsheynaya, mar baana fiirin doonaa hadduu Ilaah yirahdo. Fahma Cabdulaahi, doctor, waxaan jeclahay inaan ku takhasuso cardiac surgery kuna diyaariyo Masar. Marka noo soo badi videoda aad uga hadlayso residence program of Masar. Waayahay, insha Allah waa soo dhammaystiranaa. Cabdul, sidee fikirka isaga reebaa? Sideen isaga daayaa riyada aniga oo soo jeedo aan riyoonayo? Fikirka waxaa isaga reebi kartaa waxa stress kugu hayo markaas in aa maaragtay xal u heshid ama aadka uga fikiraysid. Qodobka ugu muhiimsan waaye, iska yaray stresska, maxaa yeele adduunkan wax mushkilad ah ma lahan. Wax walboo dhici rabo way dhacayaan, adi shaqa ma ku lihid. Waxay hore kuu soo maran waa soo dhaaftay, waxa hadda aad joogtid ka faa'iidayso kuna raaxayso noloshaada. Laab jacayl ina ogaas, horey u soco doctorkeyga kugu faana. Okay, mahadsanid walaal. Maxamed Xasan, doctor, Allah ku barakeeyo. Qofka inuu wadankii caafimaad ku barto mise inuu dibadda u baxo ayaad kula talin lahayd? Ka waran haddii uu GP wadan ku sameeyo, kadibna takhasus dibadda u raadsado Masar? Takhasuska sanadkii lacag intee la eg ayaa laga rabaa qofka inuu waxbarasho iyo nolosha kalaba? Mahadsanid Maxamed. Walaal, su-aashaada aaday u dheer tahay, marka waxay ku fiican tahay waxaa hadda aa ku sugan tahay bas inaad su-aal naga weydiisid. Haddii aa u baahan tahay master oo dalka Masar inaad ku qaadatid, Masar wax naga weydiiya. Haddii aa u baahan tahay bachelorna, bachelorka wax naga weydiiya. Ani taladeeda waxaa waaye, sidaa sheegtay, Soomaaliya wax kusoo baro, takhasuskana dalalka dibadda u raadso hadduu Ilaah yiraahdo. Xijaabi Queen, assalaamu calaykum. Su-aal adoo raalli ah. Wiil yar oo 3 jir ah ayaa furuuryaha ayaa xoog u qalala mar walba, kuleel iyo qabowba. Maxaa keena ama talo aad isiin lahayd? Mahadsanid walaal. Furuuryaha qalalo iyo afka uu qalalo ama carabka uu qalalo waa calaamad ay u noqon kartaa cudurro fara badan oo jiri karaan. Marka ugu horeyso, cunuga maxaa la socdo? Kaadidiisa ma badan tahay? Cuntadiisa, cunto qaadashadiisa ma badan tahay? Oon badan muu dareemaa iyo wax lamid ah? Marka waxay u baahan tahay dhakhtar caruur inaad la xiriirisid oo maaragtay waraysi fiican si toos ah cunuga iyo adiga, oo dhakhtarkana cunuga u arko, adigana uu ku wareysto. Maxamed Cabdiraxmaan, xamiitada dhagxaanta ku jira dhibaato noocee ah ayay keeni kartaa? Dhibaatada ugu weyn qofka ay ku keeni karto waxaa waaye in xanuunka ugu daran. Dhibaatada labaad ee kasii daran oo ugu weyn waxaa waaye dhagaxa inuu xamiitada kasoo baxo oo tubada xamiitada kasoo qaado dheecaanka uu soo raaco, kadibna uu isku xiro maaragtay tubada ka timaado beerka iyo tubada xamiitada ka timaado, halkaas uu isku xiro. Qofka in cagaarshow uu ku dhaco kale ayuu dareemayaa, labalaba fara badan, cunto qaadasho xun, aaday u daran tahay. Marka xamiitada xanuunada ka dhalan karo wax lasoo koobi kara maaha. Waxaa wanaagsan qofka haddii dhagax lagu sheegay, xanuun badan uu dareemayo, inuu qalliin iskaga sameeyo ka hor daawo inuu bilaabo. Haddii daawada wax ka tari weysana, qalliin markaas uu u gudbo insha Allah. Cabdiraxmaan Ibraahim, doctor, waxaan kaa codsan lahaa inaad YouTube channelka casharo badan noo soo geliso. Okay, insha Allah. Yaraanka reer Fiidow, saaxiib, dhanka urka ayaa muddo iga maqan, samboor xad dhaaf ana waan qabaa. Wax badanaa keeni karaan urka inuu kaa maqnaado. Waxyaabaa ugu horeeya, haddii muddo badan aa samboor leedahay, iska fiiri hilib miyaasan kaaga yaalo mise si qaas ula xiriir dhakhtarka cunaha, dhagaha iyo sanka ku takhasusay. Maxamed Jibriil, doctor, nabraha wejiga maxaa lagu xalin karaa? Nabraha wejiga, nabraha wejiga, nabraha wejiga, saabuunka isticmaashid qayb uu ka yahay. Ha yaraysanin weligaa, macnaha hadduu nabraha wejiga ay kugu soo laalaabanayaan. Dr Cabdirasaaq Sheekh Xasan, saaxiibow, I need full information about neurosurgery, its cost and years, and which university can I find? Walaal, haddii aad jeceshahay neurosurgery, takhasusaadka waqtiyada dheer qaatuu ka mid yahay, wadan badanaana ka heli kartaa, ma fahmino, Masara ka heli kartaa, wadamadan kale ka heli kartaa oo Asia, Africa, Europe, ma aragtay. Marka costigeeda yani wax hadda ah ku sheegi kara maaha, wadanba wadan kale uu ka duwan yahay. Maxamed Deeq, doctor, intaas comments kasoo jawaab kadib ha kusoo kadib. Waa maaragtay comment fiican waaye. Maxamed Bare, walaal, si gaar ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Okay, iisoo dir. Qofkii rabo su-aal si gaar inuu ii weydiiyo, si qaas uu igu soo diri karaa insha Allah. Balse waxaa loo baahan yahay dulqaad, maxaa yeele marar badan waxaan dareemay dadkeena dulqaadka ku yar. Qofka su-aasha usoo diraysid adiga xoog ma ku lihid, su-aashaada waa soo dirsatay, qofka waqtiga oo ma arkin oo fursadiisa macquulkata uu kuusoo jawaabi doonaa. Marka inaad fahamtid xushmad aad samaysaan waa muhiim. Dadka qaar waxay kuusoo qorayaan waa kibir badan tahay, su-aasha ma ka jawaabtid, kida kida. Marka mar walba waa loo baahan yahay heer magaal inaad noqotid. Macnaha waxaa is leeyahay su-aalaha ugu Badan waa ka jawaabnay. Sureya, xasuusta maxaa daawo ah? Xasuusta maxaa daawo ah miyaa su-aasha, mise xasuus la-aanta maxaa daawo ah waaye? Su-aasha ma caddo. Waxaan rajeynayaa in aan ka jawaabnay dhammaan su-aalihii noolagugu soo qoray qaybta commentiga ee maaragtay postigaas markaas aan soo gelinay. Haddii ay jiraan dad su-aalahooda noo soo diray balse aanan ka jawaabin, waxay u badan tahay inaan ila duufnay ama aanan arkin, ama su-aalaha sida ay common u yihiin ay isugu eg yihiin ama arkin oo usoo koobnay. Aadaa ugu cudur daaranayna haddii ay jiraan qof su-aalna soo weydiiyey ee aanan uga jawaabin. Noo soo dir su-aashaada, waana xalin doonaa oo maaragtay si qaasa aan kugu soo jawaabaya ama si public ah ayaa YouTube-ka ama Facebooka usoo gelinayna anagoo ka jawaabayna, insha Allah. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Qaybta commentiga nagula wadaag wixii kaloo dheeraad aad jeclaan lahayd in aan soo gudbino ama videoya ah oo aad ku talin lahayd halkan aa ka aragtay oo arday badan ama dad badan ay ku xiran bartayna ay u codsadeen in muuqaalo ama ciwaano cashirar kala duwan loogu soo gudbiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.